Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaalkii labaad hadduu Ilaahay qadaro. Hore aan kugu sheegay toddoba faa'iido oo Suuratulbaqara inaan idiin wado hadduu Alla qadaro. Toddoba faa'iido oo Suuratulbaqara ah. Suuratulbaqara waaba akhrisataa maahano, ama waa baranaysaaba ama waaba akhridaa, maalin kastaa akhridaaba. Maxaa ka faa'iideysaa? Toddoba faa'iido oo noogu jirta ayaan maanta nala wadaagayaa biidni Illahi alkariim. Faa'iidada koowaad oo aad ka helayso Suuratulbaqara haddii aada akhrisato oo aada laasimato, horta waa dembi dhaaf. Midda koowaad, tan koowaad waaye, moogtahay, dembi dhaaf waaye. Ilaah baad ugu dhawaaneysaa, ajar iyo xasanaad ayaad ku helaysaa, darajo ayaa Ilaah kugu qorayaa, Ilaahayna wuxuu kaaga tirayaa sayi-aad ayuu kaaga tirayaa. Xaraf walba oo Qur-aanka ka midana wuxuu leeyahay 10 xasano ama 10 ajar ayaa xaraf walba u leeyahay. Bal adigu Suuratulbaqara waa imisaa xaraf? Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi aliflaamiim baa xarafa ma dhahayo, oo aliflaamiim waa saddex xaraf. Xaraf ahaan isku kaa qaban maayo, xaraf xaraf baa ajarkeeda u leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax laga faa'iido, waana wax lagu farxo. Qofka maanta ogeynow ogaa, kii ogeyna, maasha Allah. Ereyga koobaad waa kaasoo waa Alla u dhowaansho, waa dembi dhaaf, waa xasanaad, waa ajir iyo wax kastoo aad ku hesho. Faa'iidada labaad oo aad ka helayso Suuratulbaqara haddii aad aqrido oo aada laasimto, islaaxa gurigaaga, ilmahaaga oo hadday adadag yihiin ama qalqaloocan yihiin. Qalqalooc waxaan ka wadaa macnaha xoogaa ay madax taagayaan, Ilaahay kuu aslaaxinayo. Isfahamka guriga ama faamiliga oo kor u kacayo oo wanaagsanaanaya, la isfahmayo, la isku faraxsanaanayo. Wixii dhexdiina ku jiray, hadday il ahayd, hadday xasad ahayd, hadday wax kale ahayd, Ilaah subxaana watacaala ka saarayo. Aada noqonaysaan family iswada fahansan, iskuna wada faraxsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofku Ilaahay la doono ayuu Ilaah subxaana watacaala maaragta ugu deeqaa. Ma fahanteen? Nabiguna wuxuu yiri sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii aqriya Suuratulbaqara, macnaha nabigu wuxuu yiri qofkii aqriya Suuratulbaqara, waa xadiis nebi waaye, iqra'uu Suuratulbaqara fa in akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadiicuha albadala. Qofkii aqriya wuxuu qaadanayaa faa'iidadeeda iyo barakadeeda, kii ka tagaana wuxuu helayaa xasara iyo qoomamo ayuu helayaa. Oo Suuratulbaqara wax alla wixii faa'iido iyo wanaag ay lahayd way kaa maqan yihiin. Walaa tastadiicuha albadala huwa saxara, yacni badaladana waa saxarada, waa saaxiriinta. Sixir iyo xasad iyo il iyo balaayo oo dhan kuma karayaan, kuma karayaan, mana kusoo aadayaan. Ma fahamti? Kuma karayaan, mana kusoo aadayaan. Waad ka caafimaad qabaysaa inta aad Suuratulbaqara afka ku hayso. Sixir, xasad, il iyo balaayo oo dhan way kaa guurayaan. Qiso yarna waa ku wadaa insha Allah oo hadhow aan gadaal kaaga dari doonto Alla qadaro. Shayga maaragtay saddexaad oon ka helayno waxa waaye sacaada, nolol aad iyo aada u qurux badan oo sacaado ah oo farxad leh oo deganaan leh oo kaale iska arag dhadhanka nolosha aada dareemaysa ayaad ka helaysaa. Suuratulbaqara wehelkaaga ha ahaato. Kii akhrisan kara ayaan ka wadaa, kii aan akhrisan karina dee wuu baranayaa barashadeeda. Intaad laba aayadoo kamid a Suuratulbaqara qaadanaysa waad helaysaa faa'iidada ay leedahay. Maasha Allah. Ilaah subxaana watacaala maaragtay hanaga hana yacni hana waafajiyo. Waxaa kaloo ka helaysaa Suuratulbaqara in Ilaah subxaana watacaala uu kugu siiyo maaragtay waxalla waxaad dooneyso oo faa'iide ah, oo macnaha waa barakadii iyo waxalla wixii ay lahayd oo dhan waad helaysaa run ahaantii. Shayga shanaad oon ku wadaa waxa waaye Suuratulbaqara markaad akhrisanayso hal shay ha ugu talagelin. Inaad hal shay ku akhrisato ha ugu talagelin. Dembi dhaaf, barako, inay kaa xijaabto saxorada, sharta iyo shaydaanka, inuu Allah subxaana watacaala aada ugu dhawaato, inuu Ilaahay reer kuugu islaaxiyo. Wax walba oo maanta aad danaynayso qalbiga kusoo xaadiri una akhriso. Hal shay ha u akhrisanin. Inaad tiraa shay hebel baan u akhrisanaya ma wanaagsana. Marka maasha Allah, wax walba Oo wanaagsan ayay kuu wanaajinaysaa oo aada uga raysanaysaa, oo barakada iyo waxaad helaysaa guusheeda dhan ayaad helaysaa, maasha Allah. Nabiguna wuxuu yidhi: guryihiina yaysan noqonin sida qabuuraha oo kale, sida qabuuraha oo kale yaysan noqonin, oo qur-aanka meel lagu aqriyo oo Ilaahay lagu caabudo oo qur-aankiisa kalaamkiisa lagu aqriyo ha idin ahaato. Shayga lixaad oo aan ku wado waxaa waaye, labadan suuradood waxay kuu shafeecayaan maalinta yowmalqiyaamaha, way kuu shafeecayaanoo nabigu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, labadan suuradood oo ah maaragtay Suuratulbaqara iyo Suuratulcimraan, Sahraweyn ayuu ku magacaabay. Waa laba suuradood oo qofkii aqrin jiray, ku dhaqmi jiray, maaragtay ayagoo qamaamataani ah, sida daruur cirka isku xirtay oo kale, iyagoo ah qamaamudan inay imaanayaan, dadka ay akhrisan jirayna ay dadka ka yaqaanaan, ayna u shafeeci doonaan. Cajiib, qof qur-aanka u shafeecay yaa ka wanaagsan? Maasha Allah, waa wax aada iyo aada u wanaagsan run ahaantii. Shayga toddobaad ee ugu dambeeya, waxaad ogaataa Suuratulbaqara inay tahay suuradda qur-aanka ugu weyn inay tahay. Mar labaad inay ku jirto aayadda qur-aanka ugu weyn oo ah Aayatul Kursi, Aayatul Kursi inay tahay. Mar labaad ama mar saddexaad waxaa kusii jira laba aayadood uu nabigu yiri way ku filan yihiin dadka, way ku filan yihiin ayaa kusii jira. Waa Aamana Rasuul iyo Laa Yukalifu Llahu Nafsan. Labada aayadood oo Suuratulbaqara ugu dambeysa, nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, hadday akhristaan ummadda way ku filan yihiin. Maasha Allah, markaad sii seexanayso inaad akhrisato ayaa la rabaa. Toddobadaas faa-iido oo aad iyo aadka u cajiibkaa ayaad ka helaysaa Suuratulbaqara: inuu gurigaaga kuugu islaaxo, oo ilmahaagii adiga isfaham Ilaahay subxaana wataala dhex dhigo, inaad Allihii untay ugu dhowaato, inaad ka hesho baraka iyo faa-iido aada u fara badan, jinniga iyo sixirka iyo shaydaanka iyo sharta oo dhan Ilahay inuu kaaga badbaadiyo, inaad ka hesho sacaada, deganaan aada iyo aada u farxad badan, oo xadiiskii nabiguna uu ku jiro ahaa aqduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadiicuha albadal, oo aad ka hesho. Iyo subxaana Allah, in Suuratulbaqara ay tahay suuradda ugu weyn qur-aanka, ay ku jirto aayadda ugu sii weyn, ay ku jiraan haddana aayadihii labada ah ee dadka ku filaa, ee nebiga oo yiri gurigeena yaysan noqonin qabuur, meel qur-aanka aan lagu aqrin ee qur-aanka lagu aqriya ha noqoto, oo qur-aanka akhrista in ay ku shafiici doonaan maalinta qiyaamaha, oo iyagoo labadood isla socdaan oo qamaamataana ay ku imaan doonaan, ayna Alla hortiis kugu shafeeci doonaan. Qofka qur-aanka uu u shafeeco oo Alla hortiis uu qur-aanku yimaado, Allah Ilaah Rabbi Raxmaan naga dhig, jirooca ay ku kacaysaa naga dhig, jirka dhan si kale noqonaya. Wallaahi wax ka nasiib badan maa jiraa? Maanta Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa maaragtay dadka u shafeeci doona, laakiin markii qur-aankii kalaamullah uu yimaado ka waran, ee uu yidhaahdo Ilaahayow qofkan aniga maanta maganteeda ku jira, uu yidhaah ka waran? Ma wax ka wanaagsan ayaa jiro? Walaalahii qaaliga, aan ku dadaalna inaan akhrisano Suuratulbaqara, aan maaragta wax walba oo mushkiladaheena ah aan u xalino insha Allah. Shiiqan ka dhageysanaya wuxuu dhahay qofka Suuratulbaqara ay ku yara adag tahay hal saac iyo bar meelahaas ayay ku qaadanaysaa, laakiin qofka carabkiisa uu la qabatimo oo carabkiisa uu qabsado 38 daqiiqo ayay ku qaadanaysaa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala afkeena ha baro. Suuratulbaqara waxaa laga aaminsan yahay suuradaadoo dheer ama aada u dhib badan. Waa laba jus iyo maaragtay jus, xataa laba jus iyo xisib xataa aada uma dhama inta maaragtay raacsiisan. Marka maasha Allah, qofku Ilaahay fahansiiyo, Ilaahayna u fududeeyo, kaale iska arag. Runtii anugu hal saac ayaan ku aqrin karaa, hal saac ayaan ku aqrini karaa maaragtay markaan maasha Allah aan u fadhiisto oo markaas aanan mashquul fara badan iyo midna aanan ahayn, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaligaaho, Suuratulbaqara wallaahi caafimaadkeena bilow iyo dhammaad ayaa ku jira, bilow iyo dhammaad ayaa ku jira. Qiso yar intaanan kaa iloobin, gabdho ayaa waxay ku midoobeen inay akhriyaan Suuratulbaqara. Group meel ayay samaysteen. Midii soo akhridaaba waxay tidhaahdaa: "Alxamdulilaah, Ilaahay waa i waafajiyey Suuratulbaqara, waan akhriyey." 100 maalmood inay wadaan ayay ku talagaleen. Bal 100 maalmood iyo 100 Suuratulbaqara meeshaan, maasha Allah, wax sahlan ma yaalaan. Maalintay dhammeeyeen ayay iswareysteen.
Waxay dhaheen, adi maxaa ka faa'iiday? Adi maxaa iska kaa bedelay? Adi sidee noqotay? Dadka qaar ma ogtahay jirooyin hata isku ogeyn ayaa kusoo baxay markii Suuratulbaqara ay bilaabaan, may akhriyaan, Ilaahayna waa ka caafinayaa. Gabdhihii mid walba qisa ayay iska sheegatay: waxaasaan ka faa'iiday, baraka ayaan ka helay, caafimaad ayaan ka helay, waxaas iyo waxaas, noloshaas bedeshay. Mid kamid ah waxay tiri, aniga waxaan ka faa'iiday aqrinta Suuratulbaqara kulli yoom aan aqrinayo, reer dariskayga ahaa oo jin ahaa baaba iga guuray, bay tiri. Subxaana Allah, jin dariskula ah. Ilaah baa jin iyo insa abuurtay, haddana annaga Ilahay wax iskugu makaana darin. Jin dhan oo guuraya ayaan baarkay oo waxay igu dhaheen, dariskaaga ayaan ahayn, waan kula deganayn, waxaad nagu rartay Suuratulbaqara, waana kaa guurnay, mar dambena kuguma soo noqonayno, maca asalaama ay dhaheenay tiri. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano jin waxa noogu darin, Ilaahu jin waxa noogu darin, Rabbiyow Raxmaano. Marka suuraddaas nadiisi ciyaar maaha, ciyaar maaha suuraddan. Haddaad akhrisato, alxamdulilah dheh. Haddaadad baranaysad ku tala jirtana waad baranaysaa, ku dadaal. Walaalo badanoo hadda baranaya ogaayo maanta maasha Allah bilaabay, iyo walaalo iyagu intay istaxaloojiyeen bartay ee maanta kal faatixay u noqotay, maasha Allah. Qofka dhahaya 30 daqiiqo ama 20 iyo dho, maasha Allah tabaaraka, Ilaah u fududee. Hadduu arabku la qabatimo oo saad u aqrinayso arabka uu la qabsado, maxaaba diiday inaad daqiiqad yar ku dhamayso? Wax diidaya ma jiraan. Gabar baa jirtaa 60 daqiiqo maalin walba 5 daqiiqo ayaan soo jara, hoos baan usoo wadaa igu tiri, oo aad baan maasha Allah ugu faa'iiday, alxamdulilah. Dad badan ayaa Ilaahay ku caafiyey sixirkii iyo wix aysan ogeyn Ilaahay uga soo saaray. Mataqaanaa meeqaa guri ayaa burburtay iyadoo la ogeyn waxay la burburayaan, sixir la burburay. Markay Suuratu Baqara laasimteen, wax lama filaan ay kasoo dhex baxeen dadkii jirkooda, qof jirkiisa wax kasoo baxaya ka waran. Ilaa dadka xaasidahaa jooga, qofa nolol ku ogoleynayaa jooga, qofa maanta arki karin adoo faraxsan ayaa jira. Farxaddaada markuu arkaba naxaaya, markuu farxaddaada arkaba qof naxaya ayaa jira. Beri baa anagoo meel ka adeeganay, gabar yaa waxay tiri, gabadhaas waaba necbahaba. Gabadhaas la naqaanayay ahayd. Gabadhaa marka laleeyahay waa necbahay, ma ahan gabar oo reero dhibo ah, dadka oo dhibo ama dadka lusha iyo waxaa ma ahan. Waa qof normally, maasha Allah, gurigeeda, howlaheeda, waxeeda ku maamulan, ku sii jeeda, oo maalin iyadoo qof is haysta aan arkinoo, maasha Allah, qof ixtiraam iyo nolol maarad qurux badan aan ku ogaa waaye. Qoftan waxay tiri waaba necbahaba. Kadib aan waxaa ogaanaya mataqaanaa inayba jiraan dad noloshaada markay arkaan adoo caafimaad qaba ama adoo xoogaa dhalaal yari kaa muuqdo kugu naxaya, kugu xasaasiyoonaya inay jiraan. Kadib ayaan ogaaday, waa la yaaba maalinkaas. Maxaa naga dhexeeyo? Walahi wax naga dhexeeyo ma jiraan, wax mama naga dhexey karaanba, wax mamana dhex mari karaanba. Aniga markaan qoftaas iska siinayo, Ilaahay qadarkiisa, yacni haddaan xataa awel maaragtay la socdo waa ka goostaa, waayo qofka bini-aadanka waa qof adigoo kale ah, dembi kaama uusa gelin. Maanta walaal iiga keeno waxaad ii sheegtay ma dhehaysid, jinnigeygaaba iska nacayba. Waa xaasid, xaasid waaye, qof xaasid ah waaye. Gabadhan waxay arkaysaa ilmiyeeda iskool sii wada, dugsi sii wada, ayadoo meel wax ka barata aada, adeegyada sidata, salaamu calaykum aan u dhaafinaynin, halkaa iska maraysa, guryaeda iska maamulanaysa, mar iyadoo odaygeeda la socoto meelaha lagu arkayo. Xaaladda noocaasa ayaa loo quuri waayey, sheydaankeeda ayaaba iska nacayba. Ka waranaya xaasid. Kadib aan ogaaday oon aad iyo aad wax u dhagaysta inay jiraan dad kugu xasaasiyoonaya markay arkaan caafimaadkaaga. See u nooshahay, see u hadashaa, dad dhahaya ayaaba jira. Yaa subxaan Allah, Allah naga qabto shartooda iyo shaydaankooda, Allah naga qabto. Dad nolosha aan kugu ogoleen baa jira, dad jecel inay nolosha kugu cadaabaan oo si saxan aad u dhiman, nololna aadan waxaysan ayaa jira. Inay ku gubaan adoo nool dad raba ayaa jiraan. Maanta Allah naga qabto ayaan leenahay. Xaasidku waa iska fara badan yahay, meel walba ayuu xaasidka joogaa. Waxaan Rabbi uga rajeynayaa qof walba oo maanta dhibaato noocaas ay ku dhacday inuu ka qabto. Kii maanta qof la damacso dhib inuu ku sameeyana, xaqa Allaha tuso ayaan leeyahay, xaqa Allaha tuso. Dadka aada falaanfullada Iyo balaayo sheega oon Allihii uunta ku kalsoonayna, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Hadda ka hor anigoo dhuucil yar ah, wallaahi markaas diin iyo aayad iyo wax xadiis midnaba aanan aqaanin, markii cunug ugu horrey aan dhalay bay ahayd. Guri baan iska deganaa, gabar baa gurigaa ila degan. Gabadhaasi marka ayadana way dhibaneed, dhib kalena ayadaa lagu halgasho. Isbuuc walba sixiroolo ayaa loo tagayaa. Maxaa sababaya in sixiroolo loo tago? Gabadha nin bay guursatay waa hore, markaas ka hor xilligaas cunug 5 jir 6 jir ayay haysataa. Ninkii cunugaas u dhashay ayaaba ka cararay. Waagay walac cunugan ahayd ayuu inta ka dhuuntay oo tahriibay oo tahriib galay oo meel lagu xiray oo sii rafaaday. 5 sano cunugii jiro soo hadlay. Dhibka haystaa marka waxa waaye, maalintii ninkaas guursatay maalmo yar ee joogtay ayaa waxaa dhacday inuu gabar u keeno, inuu yiraahdo gabadhan waa in adeertay mise habaryarteeba dhashay, waa nala joogaysaa. Ila gabar habaryartii dhashay ma ahane, waa gabar uu qabo. Ragga Soomaaliyeed qaarkoodna waxay leeyihiin maaragta waxyaaba aan fiicnayn. Maalin dhood gabadha waxay igu soo qortay markaan gabadha Maryan la dhaha ka hadlayoon lahaa, Ilaahayow Rabbiyow arrinkaa been ka dhig, oon lahaa haddii arrintaas run noqoto, yacni raggu waa dambiilayaal. Maxaa horta ragga dambiilayaal looga dhigahay tiri? Midaan guursan, midaan dhalin, midaan halkaas gaarin iyo kii dhibka sambi waa isku soo xiraysaan. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Qof dembi oo kale dembi horta qof kale ma qaadan karo, mana qaadanayo, waa sax. Laakiin afkaa iga soo qabtina ilaa raggu waa saas ee waa oga anigu rag fiican inay jiraan, maasha Allah. Ninkan gabar ayuu banaanka soo maarsaday aan tiisii ahayn oo uu tii uu hadda dhow iyadana guursaday, yaa markaas bilo yara la isqabaa. Gabadhii u keena. Gabadhii waxay tiri markay ninkii ay isla joogaan waa isla shekeysanayaanoo laba qof oo is aqooni jirtay oo qaraabo ahaanaa soo ma maysan dhihin. Marar qaar waxaan arag gabadhiyo ninkii saa u taabanayso, isagii saas laho, wah waxay dadkan oo isgacmo gacmeyna, maxaa wa adinka ma dhahay, laakiin qalbigan ka leeyahay saasay xaaladdu tahay. Waxay tiri muddaa sida lagu jiray, habeenka wuxuu leeyahay qolkooda seexda, asaga banaanku seexanaya. Fiiriyaa ninka qiyaamadiisa, maalintii markuu shaqada aado way raacaysaa, wehe way raacee. Ee waa laba qof oo isu xalaalo isqabta, hadday rabaan meelahaas maaragta isku soo waxaystaan, guriga ilaa ma la isku waxaysan karee. Laakiin midaan xaq ma laho, maanta dhanna waa la israacaya, midaan waa isla maqan yahay. Marka cawda la yimaadana tanaa naagta la seexa, ninka banaanku seexanaya. Xaalad say saas u ahayd ayaa waxay tiri anugu, waxay tiri markaas walacwalacaa ugu maqnaa maan sugayn. Maalin maalmaha kamid ah qolka ila jiifta oo dee qof hurdayo qolkiisa waa taqaan meel iska jiifee oo bilaagabsaara ayuu ninkii qolka soo dhex istaagay. Gabadhii baan ta go' soo qaatay gab ku sii wareer, maxaa adag guri baa soo galaa cad ilaa gabadha walaasha ugu yimid. Gabadhii intay xanaaqday go'ay dhan halka isaga tuurtay. Markaan go'ay saa gabadha qashada iga sheekeynaysa, wallaahi bilaa daba ahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maleeyaa 9 18 19 sano ka hor. Waaba gabadhii oo marka go'ay aan saaray ninkaa ka qaranahay tila gabadha way hurdeeye, go'ay hoofa iska siido. Anigii waa shaki, maxaa naagta dhiga maxaa ka dhexeeya? Xoogaa shaki ay galay tiri, waa xanaaqay, walac yarna waa ahay, big waa cararay tiri, baadii iyo hooyada ayaa u cararay tiri. Gurigay iska degeenba ninkii naagta guri degan ayaa imid mar dambe, bilo kadib soo noqday tiri. Markaan soo noqday ninka sarif loo lacag sarif kugu oday inuu magaalada ka cararo rabaa. Maanta lacag mees ii saar, wuxuu lacagtaas nuur adaas kale meelaha kasoo noqonaa. Big ninkii bigtuu yiri waa la wara dhowr bilooda iyadoo iyadana raaci rabta, dadkeeda ogaada waa laga reebta. Naagta iyadoo ninkii raaci rabta ayaa la ogaaday, dadaa ka reebteen, dadkeeda reebteen. Gabadhi ninkii way weysay, way ka sabartay, meel jaani ceri meesha dhigay weysay. Cunuga dhashay iska joogi jirto, iska joogi jirto, cunugii 5 sano u gaar. Waa dambe Xamar soo gashay, goboladii joogtay. Ninkii maar dambe wuxuu kasoo hadlay qurbaha oo adigu rafaad dheer kadib ayuu qurbaha tegay. Markaas aniga iga degan tahay, biiluu usoo diraa, biil ayuu usoo diraa. Gabadhii waagaas uu qarsanayay ee guriga igu keenaysa ugu keenayay waxay haystaa gabar wiilkan aan ka yaray, wax dhahaa bil 2 bil 3 bil ay ka yartaa camal ayay haysataa oo waagii dhashay agageeda magaalada gees uga jirtaa. Ninkii waa maqnay soo maahan, naagtan biil usoo diraa. Marka waxay qabtaa ninka hadduu malcalla waa imaanaa waqti hebel weli kuu imaamaa, sixroole u tegi. Marka sixroole ayuu u tegi, wuxuu soo dhahaa ninku wuu imaanaa, laakiin adiga kuma jeclo, naaguu jecel yahay, naag kale uu jecel yahay usoo dhahaa. Gabadhi saaka anuu hurda ama anoo siiyahay meel ku maqani baxdee, Waxaan arkaa tiyo intay madoobaatay, wejigee jilbaabkan u ekaaday, markay soo noqoto jikadoo kale ku jirtaa, waxay fiiqeen ayaa waa isla hadle: "Walaale, xaa kugu dhaca? Cuudkiyo ma waala rabtaa?" Markaa yaraa waxay leedahay: "Maya, shiiqaa u tago saasuu isoo." Ani markaas shiiq xilol waa dareensanaha, waa ogaas oo ii sheegta, laakiin dee dembiga laga soo qaadayo waxaas maana ogay. Anigu markaas alaab iska dhici lahay. "Walaale macaani, hadduu ku furo ama ku rabin, 5 sano 6 sano kaa maqnaaye, maxaa kaa galay? Wiil oo 6 sano jira maanta heysataahe, ilyo oofna mala-ide, sixiroole xaa ka doonee? Isoo fur maa dhahdid, nin iska guursatid, saan maa yeeshidaan inta sixiroole ugu tegaysa maanta dhan." Marka dadaa iimaanka ka tagay, markay sixiroole u tagaana waxay kasoo qaadayaan dullinimo iyo dembi iyo caasinimay kasoo qaaday. Ilaahay ku caasiyeen. 40 beri salaad lagama aqbalaya dhaa qofka falaanful u tagay wax kasoo qaata ma lacag u geeya. 40 beri oo aad dukanayso salaadaada wax jira isagan ka waran. Marka walaalahayga qaaliga, Suuratulbaqara ayaa nooga filan maanta. Balaayo iyo sixir iyo qashin iyo dhib iyo balaayo ma ka shakisay? Suuratulbaqara qabso. Kuwa aada Allaha ka madoobeeyaan leeyahay, Allaha ka madoobeeyo sharti shidanka, Allah naga qabta dhammaanteenna. Soo dhawaada walaalahayga qaaligaa, aan ku dadaalno Suuratulbaqara inaan baranno, faa'iidadeeda waa helaynaa insha Allah. Laba aayad iyo saddex aayad ka qaadato waa kuu socotaa faa'iidadeeda, la soco. Haas dhihin dadkan oo qarsanaaya way u dhacatay. Waa sax, way u dhacatay, way yaqaanaan, laakiin adigana saddex aayad, afar aayad, shan aayad markaa qaadanayso, ajirka waa kuu socdaa, la soco, ogaaw taas. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Ilaahay waxaan leeyahay kuwii kheyr ka wada shaqeeya, afkooda wax wanaagsan ka sheega, Allah naga dhiga dhammaanteenna, wanaaggan Allahna waafajiyo. Maasha Allah, walaasha ila soo wadaagta qodobada aadka quruxda badan oo kaliibkan iisoo dirta, jasaaka Allah kheyr ayaan kuleeya baayo, kheyr Allah ku siiyo. Wallaahi gabadhaas Ilaahay dartiisaan u jeclahay, iyaduna Ilaahay dartiis ii jeceshay, mar walba ii sheegtaa. Ilaahay dartiis in laysku jeclaado wax ka wanaagsan ma laha. Ilaahay dartiis dadka isku jeclaaday Ilaahay beri wuu u yeeri doonaa, Ilaahay beri wuu u yeeri doonaa. Muxuu dhihi doonaa? "Aawey kuwa aniga daraaddii isku jeclaaday oo daraadday iskugu imaan jiray, daraaddii ku kala tegi jiray?" Saasaan isku naho. Sababu kama wada hadalno adduunyo, kama wada hadalno ree qura ree qansax, kama wada hadalno maaragta wax kale. Dumarku waxay ka sheekaystaan ragga iyo waxyaabaha ay sameyn lahaayeen iyo ayuutada iyo hagardaamada. Kama sheekaysano, kamana wada hadalno. Ilaahay dartii iyo qiso aada u wanaagsan laysla qaybsado iyo in layswaansho iyo sidan yeel iyo sidan yeel baan ka wada shaqeynaa. Kuwa badan oo adinka idin ka mid ah, gaar ahaan gabadhan, jasaaka Allah kheyra baa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aakhira kuu saaro. Waa gabadha aad aragteen commentiga ugu tirada badan nala soo wadaagta, oo videogii lasoo dhigaba 10 ilaa 7 ilaa 8 ilaa kasoo oo comment kasoo bixida oo mahadcelin ah oo dhiirigelin ah oo maaragtay ducooyin ah. Maasha Allah, jasaaka Allahu kheyr. Magac miskiinka ma aha, waad garanaysa magaceeda, waad arkaysa. Qof kastoo maanta commentiga eegaan oo gabadhaas wuu arkayaa, maasha Allah. Marka walaalayaal, dhiirigelintu waa xaggeena, aan is dhiirigelina insha Allah, si aan isula wadaagno waxyaabaha wanaagsan ee kheyrkeena adduunkeena aakhiradan uu ku jiro. Intii xanuunsan laha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah subxaana watacaala ha u sii yaadsho, intii dhimatay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhibka iyo burburka iyo qaraxyada iyo rafada waddankeena ka jira Allah subxaana watacaala hanaga dulqaado, Allah hanaga qabto. Intana dulmina dulmiga lagu wado Allah subxaana watacaala xaqa ha tuso. Maanta qof bili-aadana, qof muslina, meel iska joogta, daraheed iska wato oo la dilo, wax laga faa'iidayo inaysan jirin adduunka Ilaahay wuu ogyahay. Adduunyadan aad ujeedaan micnaheeda dhanna Ilaahay baal kaneeco waa kala liidataa. Kaneeco baalkeed muxuu qadar leeyahay? Ilaahay way kala liidataa adduunkani. Waxaa ka culus adduunkan oo dhan qof muslina oo qadaro lagu dila, Ilaahay kala culus xaggiisa. Annagana maanta nafsadeenu xabad rooti ayaa la dhaafsanaya, xabad rooti ah ayaa la dhaafsanayaa marka iyo xabad sigaar ah. Ilaahay baan weydiisanaynaa amni iyo nabad kheyr qabto. Subaxnimo wanaagsan. Waa mar kale muuqaalkii labaad. Liketa iyo shareti commentiga waa xaggii fikrada quruxda badan, wixii qisas ah, wixii wanaaga ila soo wadaaga insha Allah. Lambarkay wuxuu ku jiraa commentiga mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.